Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorkan warka Kalsan TV oo kooban oo si toos idinkaga imaanaya stuudiya Kalsan xaruntiisa Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo tabinaya anigo Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada waxaa ugu doorkaroon: Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo dhaweysay ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyay maalimadii shalay ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegay in loo baahan yahay in la baaro debkii khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay 2 maalin ka hor suuqa weyn ee Bakaaraha. Hay-adda IOM ayaa waxa ay ka digtay macluul baahsan oo ka jirta afar dal oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Dowladda dalkaasi Australia ayaa waxa ay sheegtay inay ugu deeqayso lacago dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Akhbaaraadka dibadda xilligan ugu toorkan warka Kalsan TV na waxaa ka mid ah guddi Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka u xil saaray baaritaan lagu sameeyo lugtii uu ku lahaa dalka Ruushka doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi Maraykanka, iyo weliba deb khasaare kala duwan dhaliya oo ka dhacay dalkaasi Australia. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo faahfaahsan oon goordhow idiin soo tabiyo, insha Allah.